Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, warbaahintii Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal. Taariikhdu waa 17-kii bisha May 2025-ka. Arrimaha maanta Dacawaley iyo dagaalkii hore u jiray oo fooda inagu soo haya, waxyaabo aan laga baraarugsanayn oo fara badan ayaan kula wadaagi doonaa. Maxay kala kulmeen in Cagjar iyo shirkii u socday odayaashii kasoo jeeday deegaanka Dacawaley? War arrimahaasaan kaa dabageynayaa, khatar baanay ku sugan yihiin maanta reer Dacawaley. Share garee barnaamijka, aragtidaada commentiga igula wadaag, subscribe ha iga ilaawin. Waxaa jira, aynu gudagalla barnaamijkeenna ee odayaashii muddada dhowrka bilood ku dhow Jigjiga lagu soo celcelinayey ee nabadgelyada Dacawaley lagala heshiinayey iyo guddiyadii iska dambeeyey ee ina Cagjar marba u yeedhayay, maxay ku soo dhammaatay arrintaasi? Horta waxay soo dhammaatay 15-kii bisha May. Meeshaa waa lagu kala kacay, wax allaale iyo wax laysu hayaa ma jirto. Maxaa waaye shirkiga? Maxaa keenay inuu burbur ku yimaado shirkii nabadaynta ee Dacawaley iyo aagga reer Sheekh Isxaaq dego ee kililka shanaad ku leeyahay? Ugu horreyn horta waxaa ogeydeen markii ugu horreysay dagaalka Dacawaley federaalku soo dhexgelay ee joojiyeen Mustafa Cagjarna la yidhi meeshaa nabad ka keen. Wuxuu u yeedhay dhammaanba odayaashii la afduuban jiray iyo wixii kale la socday iyo wixii matalayay reer Sheekh Isxaaq iyo deegaankay degaan. Jigjigaa loogu yeedhay, way is afgaran waayeen. Sababta isku afgaran waayeenna horaan muuqaal ugu soo geliyey, laakiin waxba iminka macna inoo samayn mayso. Waa marka muddo la kala maqnaa waa loo yeedhay haddana muddo bil iyo dheeraada gugashaasi waa taallay, waa la is afgaran waayey. 14-kii bisha May galabnimadii waxay kusoo gebagabowday meeshaa in lagu kala dareeray iyadoo aan wax natiijaa laga gaadhin. Maxaa sababay haddaba? Ugu horreyn meeshan kililka shanaad waxay ahayd dowlad deegaanka Soomaalida magaceeda. Soomaalidu dee waxa weeye macal reer Sheekh Isxaaqna waa ku jiraa, Guraa ku jiro, Garaa ku jiro, Bartiraa ku jiro, Ciise, cid waliba ku jirtaa, soo maha? Haddaba meeshan waxaa loo yaqaanaa inay Ogaadeenku waxay u yaqaaneen inay iyagu iska leeyihiin, waa Ogaadeenyaabay ula baxeenba. Waayahay, waxay yidhaaheen odayaashu khasaarihii ka dhacay Dacawaley, ina Cagjaroo maxaad nooga haysaa? Waxa weeye dadkii la laayey, xoolihii la dhacay ama hantidii burburtay ee la dhacay iyo kuwii la gubay iyo cirib go'ii, maxaa dadkii aanu kula noqonnaa kula heshiinay? Annagu dadka waanu matalaaye, dadkii maxaynu ku samrinaa? Ina Cagjar waxay yidhaaheen intaas, ina Cagjar oo maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida, dadkii dadkaa laayay, carruurta iyo maatida lagu soo jarmaaday iyo hantidoodii waxna la burburiyey, waxna la gurtay, waxna la gubay, dhaqaalihii halkaa ku burburay, maanta ha naloo qiimeeyo, nabadgelyadana cidna laga baryi maayo. Ina Cagjar wuu diiday iyo guddidii isaga ka socotay. Dadkani dowladday ka hor yimaadeen buu, iyagaana khaldan. Waxa weeye muddadaa bishaa waxaa la isku hor fadhiyey arrinkii hore ee ay ka kacday ciladaasi. Dagaalka Dacawaley arrin buu ka kacay, soo maaha? Waddadii halkaa laga soo wadaya arrimihii iyo deegaamo laysku haysto la deegaamaynayo. Horta arrintii halkeedii bay taagantahay, wax iska bedeleen ma jiraan. Waxaana weeye intaan la gaadhinba dhulkan kale waxaaba laysku haystaa oo laysku qabsadayba waddada halkaa ka imanaysa. Waaya, haddaba waxa weeye nin aa heshiin weydeen wixii ka suuro gala waad garanaysaa. Ninkaa ina Cagjar sideedaba wuxuu diiday wixii maanta ay halkaa ka geysteen inay xataa ka garaabaan. Way geysteen, ay ka garaabaan oo yidhaha xaal iyo garow baanu ka bixinaynaa, soo maaha? Garawshiiyo waa geelsiin baa leeyahay. Xataa waxay diideen inay qirtaan oo yidhaahaan ciidankii Liyu Boolisku iyagaa khasaarahan horseeday, dadkan laayay, dee wixii iyaga ka dhintana iyagaa isu qaba. Sababtu tahay dee waxay sameeyeen waa la wada garanaya. Xataa sida gobta umay dagaalameen, xoolay xitaa berbereeyeen, dumarkoodana waa soo hoos raacnay, maca guryihii baa gurteen. Colaad halkaa ka harsan baa jirta. Marka ciidanka Liyu Booliska ay dadkan waa dadkii loo qoray ee la yidhi ilaaliya, waa dadkii la yidhi nabadgelyadooda ka shaqeeya oo ilaaliya weeyaan Liyu Booliskani. Dadkii bay laayeen. Dadkii maxaanu ula tagnaa oo ku samrinaa oo aanu heshiiskii dowlad deegaanka ku gallaa? Wuu diiday, xitaa inuu ka garaabaa wuu diiday. Waa lagu kala tegey. Odayaashii haddaba reer Sheekh Xarshin bay isugu yar yimaadeen shir yaroo kooban oo lagu iclaaminayo shirar kale.
Ayay ku yar qabteen, waa lagu soo kala dareeray. Wax dhawaaq ah oo ay ka bixiyeenna ma jirto. Waxaa jirta intaasoo keliya kuma koobneen, dagaal buu diyaariyey ina Cagjar, dagaal buu diyaariyey, ciidan buu soo raray. Furumihii dagaalku ka dhacay iyo aaggii laysku haystay Dacawaley ayaa la soo dejiyey. Weerarkaasi shalay toore wuu baaqsaday. Sababtu u baaqsadayna waxaa ka mid ah ninkan haddii ee badankeeda leeyahay sarkaalka ee magacaasi ku qoran yahay ayaa horta gaari la dhacay, waana hogaamiyihii ciidanka meesha soo degay, isagii askari kalaa ku dhintay gaariga. Sababta weerarkaa lagu soo qaadi lahaa Dacawaley iyo tuulooyin kaleba u baaqsadayna waa sababta. Waxaa markaa haddaba idiin sheegaya dadka dowlad deegaanka yaalla ee reer Sheekh Isxaaq. Horta dowlad deegaanka de waynu wadalena, soo maha? Laakiin waxaad diyaar u tihiin, war ma in Arab lasoo weeraro intii maalintii dhawadi nagama go'do, soo maha? Dadkeenu dhiiggiisu waa qaale. Waxa weeye nimankana horta sidii hore way ka cadhaysan yihiin oo maalintii sidii loo laayay waa ogeydeen. Waxaana weeye gaadmo mooyaane laysma waajihi karo. Ciidankiina waa kii federaalku yidhi kala dareerihi. Odayaashu baaq yar oo kooban bay federaalka u direen, federaalkiina ciidan yaroo kalu keenay. Doraad inay ogeydeen mooyaane rasaas baaba garhka laysu geliyeyba, rasaas ayaaba laysku ridayba. Waxaa jirta meesha kale layahay Ceel Baxay way qodeen nimankii Ogaadeen ahaa, macalmaleeshiyoodkoodii wataa way qodeen. Nimankii reer Sugulle waxay uga jawaabi waayeen garan maayo. Arrinkaasi waa arrin jira. Ceel Baxay agtiisana nimankaasi waa kuwa deegaameeyey ee tuulooyinka iyo magaalooyinka ka qoday. Ninkaa ina Cagjar layahaa ciidanku xagguu amarka ka soo qaataa? Hadduu kii hore wax laayan yahay, hadduu kan iminka jooga yahayba, amarka waxa weeye uu ku socdaa waa amarka dowlad deegaanka. Waa la soo qaaday, bartaasaa la keenay. Doraad rasaas baa dhacday. Hal nin geel jiraa qorigiisa geel ku ilaashay mooyaane, hal nin oo abaabulan oo reer Sheekh Isxaaqna ma jiro, wax xitaa hadal hayaana ma jiraan. Odayaashii dhammaantiin waxaa og tihiin in shirkii lagu heshiin waayey. Nin nabadgelyo kugula heshiin waayana colaad buu kugu maqan yahay. Ogaadeenna gaadmo wuxuu kaaga qaadi karaa, laakiin haddaad halkaa taagantao 10 nin tahay waxba kaama qaadi karo. Laba reer oo ishayaynu nahay, wax dowlad leeyahay ma jiraan. Laba reer oo isqabta baynu nahay, iyagaasaa ka dhigay. Sababtu tahay ciidanka dowlad deegaanku ma waxaa loo adeegsadaa dadkii la yidhi iyaga nabadgelyadooda ilaaliya? Ma tuulooyinka intay kusoo guureeyaan bay carruurta birbireeyaan? Ma dhaqanka iyagiiyo odayaashayadiiba maalin walba intay halkaa ka afduubaan oo intay khiyaameeyaan oo afduubaan iyagoo boor weyn meel xero lagu xaraynaya? Waa waxyaabaha aanu ka dhimanayno iminka. Waxa weeye reer Sheekh Isxaaqow meelo kaloo fara badan waa iska egtaan, laakiin Ogaadeen wuxuu ka xun yahay cadow kasta. Sida uu u dagaalamana waa sida gunta shantaa farood mooyaane wax kale oo kaa waabiyaana ma jiraan. Sababtaa ninka Ogaadeen waa la gumaystaa, waa la dilaa, waa la garaaca, waa laga sarreeya. War ninka Daaroode kale kaaga dhaawacma xitaa intuu qaadaagu daweeya, markaasuu markuu daweeyo bila'aadanimadiisa caadiga kula dhaqmaa. Kaaga maxaa sheegayay ku dhex noolna si cisila buu u dhex jooga. Sababta hadduu dhintana magac buu ku dhex leeyahay, hadduu nool yahayna magac buu ku dhex leeyahay. Ninka Ogaadeen xataa isagaan waxba isu quurin, asaga laftigooda ayaa birta iska asla. Gumaysi waxaan ahayna kuma noola, iyana sida loo gumaystay jecel yihiin inay wax u gumaystaan, laakiin waabaanay dhacaynba. Maanta laba reer bay noqonay, dowlad deegaan way wada lahayn, saamigeena federaal baynu kaga xisaabtamayna. Tallaabo hadday soo qaadaan, tallaabo shan qaada tallaabo. Waxa weeye diyaargarooba, arrimaha kale lagu mashquulsan yahay halkaasii dhigta. Ninka Ogaadeen wuu kaaga xun yahay ninka Hartiga kale aad iska eegto. Maalin walba Hartiga kuwa nala jooga, annana waa la jooga, laakiin ma inan gumiye dagaalamo ninka Hartiga kale. War ninka carruurta gowgowraca waxaad ka garanaysaa iyagu say isu gumaysan jireen markii Ina Ilay haystay, sida ay isu gumaysan jireen baad ka garanaysaa. Waxaad ogtahay maalintii ay Qurac Kudle wax ku laayeen, sida inan gumeydnimada ay u laayeen macal masaajidada u gelayeen ee kuwa sujuudsan xitaa ay. Waxa weeye dadka noocaasi tallaabo ma soo qaadi karaan. Haddii aad gaadmo ay kugu helaan, waad garanaysaa waxa kaa raacaya. Nimankaasi cidna ma cafiyaan, laakiin adoo soo jeedaha lagu yimaada haddii cidi ku imanayso, soo jeed. Nin waliba qoriguu haystaa, kan ku dheeriya tignikuu haystaa, qori bardaloola wax ka badan looma ogolo, isagaa la gumaystaa. Dowladda dhexena Anaa wax ka ahayso, waxba kama. Taas iyadu waa taa, hala foojignaado, dagaalkaasi foodu inoogu soo haya. Wuxuu yidhi waa lama huraan mawdka inay iska hor timaadaan. Mar ay ahaataba dagaalkaasi waa mid abaabulan. Daraad rasaastii ugu horreysay waa ta dhacday, waxba laysma yeelin. Maanta wuu joogaa. Weerarkaana waxa baajiyey waxa weeye gaadhigaa dhacay ee labada nin ku dhimatay, ninkaa sarkaalka iyo inan kale oo askariya baa ku dhintay. Waxa weeye waana hogaamiyihii buu ahaa howlgelintii ciidanku ahaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waxaanan idin leeyahay cadow kastoo aad iska eegto kaasi ha ugu horreeyo. Oo ilmaadeerayaalow, maanta Itoobiya ma aha sideennan xor. Soomaalida Itoobiya ku nool meel walba aad ka hadlayso, meel walba wax iskaga duubayso, meel walba joogto. Waxa weeye aynu sideeda uga warhayno. War waa idin salaamaya dhammaantiinba.